Bismillaah, waa anagio dib isugu soo noqonay. Maanta waxaan idiin wadaa haddii ay timahada timo qalalan ay yihiin ama ay kaa adiga mar walba aad dareemay saliid doonto aa marisid, wixii qalaylka ka baabi'i lahaay, yacni kuu jilcin lahaay, kuuna qurxin lahaay, maasha Allahna kaaga dhigi lahay, timahaadana ka dhigi lahaa tima xariir ah. Sidaa ujeediin waa labadaas shay. Marka hore waxaa diyaarsan oo aan diyaarinay oo marka horeta way naga go-need saliidaheenii iyo nafaqadii iyo shaambadii Hanaansan. Hanaansan, maasha Allah, kastan badan ayay leedahay. Hanaansan waxay leedahay laba nuuc, midda caruurta iyo midda dadka waaweynba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Waa anagiyo muddo dheer kadib dib usoo noqonay. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inaan sii wada joogno biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha noo caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaanteena waxaan idin rajeynaa insha Allah kheyr iyo barwaaqo. Intii baahan Ilaahi subxaana watacaala inuu wax oo yacni oo irsaaqad xalaala siiyo. Intii muxuu ahayn dad owlaada haysta inay owlaada Ilaahi subxaana watacaala siiyo, intii haystana baari Allah uga dhigo. Maanta maxaa rabaa inaan idinla wadaago jilciso yar oo dabiici ah. Dadka inta badan aniga waxaan kala tali inay timahooda jilcisada iska dhaafaan. Dad badanna waa aragtay, way ila soo xiriireen ayagoo dhahaayo commentiga qaar badan, taleefanka, jilcisaa timihii naga bitisa, bidaaray naglis, maalinkaa jilciso mariyey ayaaba iigu dambeysatiin, arooskaygiyaan marsaday, saana igu dhacday. Yacni iska daaya insha Allah, marsada waxyaalaha dabiiciga. Waxaa kamid ah waxyaalaha dabiiciga, wax badanna way ku jiraa janalkayga, qaybo kalena waa idiin soo wadaa insha Allah. Kusoo xirma janalka, janalkiini waaye. Subscribe saarta, rukunta beelka onka dhiga please. Marka horena like san ujeeda, suulka kor ujeedo saar insha Allah. Haddaadan dadka nala socda aadan ahayn oo kugu cusub yahay videogana, subscribe saar. Marka maanta maxaa isticmaalaynaa? Afakaadho. Afakaadhada maxaa ku jiro? Subxaan Allah, yacni fitamiino oo yacni timaha u fiican iyo oil aada u tiro badan, saliid timaha haddii kaa qalin qalayl haddaa timaha dareemaysid, alaabtan ujeedaa adigaa lagugu talagalay. Dad waxaa jira mar walba saliidda aa marsatid timahaada, yacni madaxii saliidna wuu leeyahay, laakiin wuuna kaa qalalan yahay, wuu soo taagtaagan yahay le. Marka alaabtan oo kaleeto ayaa ku anficayso. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, hadda alaabtan isku ogaada, ilmihiina u marsada, adinka marsada, xaajiga u mariya. Timo qalaylka, siibashada timaha go-a, fitamiinis la-aanta. Dadkeena waa ogtihiin, kaniiniyaasha fitamiiniska lama cuno, lama haasto, lama awoodo. Marka waxaawaay waa inaa waxyaalaha dabiiciga ah madaxa la mariyo. Madaxa maxaa keenaya? Bidaar inay gasho ama timihii siibtaan. Hadda wiilasha iska dhaaf, gabdhihii iyo galowsa. Marka maxaa keenayo? Waxaawaye nafaqada oo jirka ku yar. Marka waxyaalaha dabiiciga isticmaal. Wixii haddaa kiimika ugu sii dartid, wuu kasii daraa, ma og, yacni intii yaroo haysatay ayaaba sii waynaysaa. Marka afakaadhan soo qaatay, sidaa ujeediin qobka ayaan kasoo fiiqay, weelkan aan kusoo shubtay. Markii aan kusoo shubtane, maasha Allah, liintii ayaan muxuu ahayn dad haddana aan muxuu ahayn dad kala jarjarayaa, laba laba cad oo kaleeta u kala jarjaray, sidaa ujeedid oo kaleeto. Kadib haddana waan sii kala goynaya. Marka liinta qobkeeda iyo miro iyo wax laga bixinaa male. Liinta maxay ka qayb qaadanaysaa? Timaha agoolka, toxobta inay yacni ka baabi'iso. Vitamin C na way leedahay, waa ogtihiin, cuncunka madaxa oo kaleeto. Timahana maxay ka dhigaysaa? Silki ama timo adag oo awood leh oo kaleeto. Marka ani hadda labadana isku wax saliid ah kuma daraysid tan, sababto ah afakaadhada oil badanay haysataa. Marka markii aan sidaan isugu diyaarsado, waxaan rabaa inaan isku soo shiido oo aan mashiinka kusoo shiito. Adinkana waa arki doontaan biidnillahi alkariim. Ee maxaa idinka codsanaya? Fadlan janalka hoos ayuu aaday baryahanita, ana wax ma soo gelinin. Adinkana muxuu ahayn dad sida iyo yacni u joogtiin iyo sidaa u fiirsanaysiin way kala yar tahay. Please sii share garey. Haddaan subscribe ku ahayn, subscribe saar. Haddaa ii tahay, maasha Allah, aadaa umahadsan tahay, like-ta saar. Maxaa la dhahay, insha Allah wixii tale tusaalahan hoos waa noogu reebi kartaa. Maanta kadib waa wada soconayna insha Allah. Muxuu ahayntood mashiinka ayaa waxaan kusoo shubtay afakaadhadii iyo liintii. Wax saliid ah, wax yacni biyo ah laguma darayo, wax saliida laguma darayo, keligooda laysku jijibinaya. Yacni mashiinka oo kaleeto xoogaa waa ku yara adkaanaya, laakiin marka hore qaadada kusoo jijibi, mashiinkana xoogaa ku sigsiki, kadib wuu iska shiidmaya insha Allah. Kadibna hadaarta waa iska shaqshaqaysaa, waa arki doontaa adig sidaa u samaysana biidni Illahi alkariim. Alaabtan waxaa waaye haddii oo problem timaha kaa haysto, waxay tahay waxyaalaha number one kaa saacida. Way badan yihiin waxa saacidayo. That's why maalin walba nuuc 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 soo gelinaa. Waa ka faa'iidi doontiin, dad badanaa ka faa'iiday. Gabdho bidaar lahaay hadda meeshan timaha ugu soo baxeen, ma fahamteen? Gabdho badan oo bidaar lahaay meeshan timaha ugu soo baxeen oo timahooda inay u dheeraadeen ee dhabarka u dhaafeen ee dhulka u gaareen. Marka muxuu intad baaquli ayaan soo qaatay, kadibna waxaan ku gedisanayaa Afakaadhadii iyo liinta isku soo jida. Hadda waa ujeedin sida isku noqdeen. Wixii dhan waxay isku noqdeen yacni wax cream ahoo kaleeto. Haddii aartid waa shashaqi kartaa, haddaa rabtidna ha shaqshaqi, wax saas oo laga shaqaba male. Waxa yar oo yacni kusoo hero liinta qobkeedii ahayna markaa madaxa shanleynay sidoo kaleeto ayuu kaaga baxaya. Markaa sidee loo isticmaalaya? Waa alaabtaa madaxaada marinaysaa, hal saac, 30 daqiiqo ugu yaraana ku haynaysaa. Inta marisidna ma iska dhaafaysid, waa marinaysaa, madaxaada ku shanlayna. Markaa shanlaysid waa ku duuduuba, bac yar wax huurinahoo kaleetaa gelinaysaa. 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 40 daqiiqo, hal saac, 2 saac intaa rabtaa ku haysanaysaa. Kadibna wixii markaas oo shaambooyin oo kaleeto aa haysata ayaa isaga raacinaysaa. Kadibna waa arki doontaa timahaada week, 2 week, 3 week ma isqabsanayaan, ma isdhexgelayaan, makaa adkaanayaan, qalaylna makaa noqonayaan. Alaabtan marka maxaa waaye? Waa jilciso dabiici ah. Marka haddii aad mxo xitaa haddii ay maxuu intaad afakaadhooyinka, maasha Allah, waxa fiican afakaadhada aad markay u bislaato. Mar midda oo xoogaa adeeg ah waxa ka fiican midda aad iyo aada u bislaato. Marka alaabtan waxaa sameynaysaa, madaxaada ku masaajeynaysaa. Madaxaada marka aad ku masaajey sidoo kaleeto bacaa kula xiraysaa, bacda maraa kula sii xiranaysaa, howlahaada iska qabsanaysaa, ilmahaada oo marsanaya, adaa marsanaya, xaajigaada marsanaya, dhammaan maasha Allah aad iyo aad ay uga qeyb qaadanaysaa. Marka timaha inay xoogaa siibashadii ka ilaaliso, qalaylkii tirada badnaa ka ilaaliso, dadka cuncunka madaxa ay ka sheegtaan badanaa, agoolka, inuu timaha yacni timaha mar walba adoo saliid marinaya aad dareemaysa inay si u qalan yihiin, si u taataagan yihiin. Timaha way kuu jilcinaysaa oo waxaa uga maarmaysaa jilciso, insha Allah. Waxyaabo fara badan oo fitamiino fara badan oo waxyaalaha hadda anaga badanaa channelkan wax soo gelinaa timaha, fitamiinada timaha saabsan ay ku jiraan. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah ha moogaaninaha reer Karin Qurxin. Ayaantan waa lidinka caajisa, insha Allah. Adinkana waxaa noqoteen, insha Allah, dib u dhac inaa insha Allah aad channelka kor u qaada. Channelka waa channelkiini, waxa faa-iidada le ka faa-iideysta, waxa faa-iidada le ka faa-iideysta, insha Allah. Saas ayaa inoo balan ah. Wixii aan faa-iido lahaynin Ilaahi subxaana watacaala hanaga haayo. Muxuu ahayn dad waxaan idin leeyahay, insha Allah, kusoo biir channelkeena. Haddii ay tahay markuu horeysa aad soo boqoto, please subscribe saar, bellkana on ka dhig. Waxaa ka helaysaa channelkan isqurxin dabiici ah oo wax walba oo cacshaaba oo ku saabsan, yacni oo la isku qurxin karo oo dabiiciya oo wejigaada qurux kaaga dhigaya, kiimika aan lahaynin, ku guduudinaynin, ku hurinaynin, timaha kuu dheereynayo, maasha Allah, meel walbaa lagaa dhisaya. Marka mar labaad saliidaheenii hanaansan waa ujeedaa. Tan waa shaambo, muxuu ahayn tod nafaqo saliid aan leenahay. Marka maasha Allah, soo dalbada biidni Illahi alkariim. Way diyaarsan yihiin hadda in badan, insha Allah. Way naga maqnay sababtoo diyaarinteedii acshaabaha lagu daraayo ayaaba waqti qaadanayso. Marka ani waxaa waaye badanaa, muxuu ahayn dad xoogaa waa iga go-go'daa, sababtoo ah acshaabahayga ayaa waxaa laga keenaa meelo xoogaa fogfog. Acshaab waxaa waaye geedaha la waxa idinka taraasa.